Kusoo dhawaaw cashirkaana. Waxaan ku baranaynaa wax loo yaqaano formka. Laba siyaa loo arki karaa: ama waa single view ama waa sida hadda uu noo yaho ah continuous view. Continuous view waxaa laga wadaa formkaaga fieldiska uu ka kooban yahay ama recordska uu ka kooban yahay oo dhan inaad u aragto si list oo kale ah. Sida hadda regionska uu ka kooban yahay formkeena o dhan waxaan u aragnaa si continuous ah, oo wax walba formkeena ku jiray hal xabana nagama qarsana. Haddaad rabto inaad bedesho formka qaabka uu kugu soo baxayo, waxaad tegaysaa adoo halkan jooga ayaa waxaad samaynaysaa inaad tagto design view, kadib aad tagto property sheetka. Haddii aad halkan tagto marka meesha ay ku qoran tahay form, waxaa ka mid ah qaabka oo formka kugu soo baxayo. Marka waxaan tegaynaa form ayaa tegaysaa oo ah formka oo dhan markaa rabto inaad wax ka bedesho. Kadib waxaan booqanaynaa default view wax la yidhahda baa jira, oo waxa uu kuu noqonaya default viewgaaga waa continuous. Marka hoos baan u soconaynaa. Waa ka fiiri. Markaad halkan joogto waxaa arkaysaa table sourceiga oo ah region, captionka oo ah tabular table. Kadib halkan waxaa jira default view waxa la yidhahdo oo continuous forms ah. Marka continuous formska waa ka bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa single form ayaan ka dhigaynaa. Halkaan inta taabato ayaa waxaan leedahay single form ayaan rabaa. Kadib waxaan leenahay save. Haddii hadda marka aan tagno right click, aan dhahno form view, kadib waxaa kuu soo baxaya halkan in uu ku tusay single view, oo ka wado single waxa ay tustaa record at the time. Halkan haddaa u fiirsato hoose, wuxuu ku tusayaa inaad haysato one of eight records in your form oo loo yaqaano region list. Okay, marka haddii aad rabto inaad bedesho, waxaad samayn kartaa inaad halkan ka socoto oo tiraahdo next record Antarctica, next record Asia, next record Australasia, next record Europe iyo wixii lamid a. Haddii aad rabto halkaanaad ka raadi kartaa, waxaad dhigi kartaa Africa itus oo kale. Waa ka Africa ku tusayaa. Haddaad rabto waxaad ku samayn kartaa formka filtering. Waxaad tegaysaa home groupka, kadib filterka on ka dhigaysaa, oo waad soo baratay qaabka sort and filter loo isticmaalo. Accessku waa lahaa, wordku waa leeyahay, accesskuna waa leeyahay. Marka halkaanaad tegaysaa, waxaad leedahay sort, kadib waxaad leedahay sort by, waxaa leedahay Africa keliyahan rabaa inaan arko, kulligood deselect aa leedahay, Africa bas itusaa leedahay, Africa bas oo ku tusaya. Haddii aad rabto inaad aragto Africa iyo Asia keliya, waxaa leedahay waxay tustaa Africa iyo Asia. Okay aa leedahay, wuxuu ku tusayaa Africa iyo Asia, oo halkan wuxuu ku leeyahay waa one of two, oo ka wada filterina lagu sameeyey. Labada record basaa lagu tusayaa. Macnaheedu ma inay labadoodu iska soo hoos muuqanayaan, balse labadooda keliya ayaa foomka laga soo reebaya. Halkan waxaa lagugu soo qorayaa foomkaagu waa filtered form ah weeye. Si fiican. Marka halkan ayaa filtering kugu samaynaya. Haddaad rabto filterka inaad off ka dhigto, waxaad samaynaysaa oo keliya inaad filterka aad taabato, kadib filterka dhan waa laga saaraya meesha. Waxaa kaloo samayn kartaa haddii aad rabto inaad tusaale, dad waxaa jira jecel right click markay kusiiya halkan ay usoo baxdo data sheet view. Data sheet viewgan enable waa ka dhigi kartaa. Haddii aad tagno propertieska uu leeyahay oo double click haddaan ku siino, right click aan dhahno design view, kadib waxaa noo soo baxaya property sheetkiisa. Waxaad ku soo dari kartaa wax loo yaqaano waa allow data sheet view. Fiir halkan, allow data sheet view hadda no weeye. Haddii aan dhahno yes, waxaa dhacaysa in double click haddaa ku siiso yes ay noqonaysaa. Aad tirahdo save, kadib aan ku laabanno right click ku sii, kadib aan dhahno waka halka waxaa noo soo baxaya data sheet view. Saana u tegi kartaa ayadana, oo formkaagia waxaa ka dhigi kartaaba data sheet view ahaan, sidii in aad isticmaalaysa table oo kale. Tablekii oo hadda kugu celinaya viewga, maadaama aad doorato data sheet view inaad u baahan tahay. Marka labadaasi ayay u shaqeeyaan: ama waa single view ama waa continuous view. Defaultigu waa continuous view. Haddaad rabtana data sheet view waa kusoo darsan kartaa. Marka haddeertaan formkeena waxaan ku celi karnaa haddaan rabno inaan ku celino sidii hore ee ahayd. Haddaad tagto formka sidiisa guud oo dhahdo form detailka ma rabno, form aan tegaynaa, koraan u soconaynaa, waxaad dhigi kartaa continuous view defaultiga. Kadib marka halkaan tagto ee aad tiraahdo form view, continuous viewga lagu soo celiyey. Sidaas ayuu u shaqeeyaa. Marka labada view ama labada si aad u arki karto formkaaga. Mahadsanid mudane ama marwo.